6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2022da waxay ii ahayd waqtigii ugu mashquulka badnaa uguna daalka badnaa intii aan kusoo jiray waxbarasho iyo shaqo. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaan kuugu soo bandhigi doonaa jadwalkayga shaqo siduu u yaalay. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah videogan waxaan kugula wadaagi doonaa a week in a life of a doctor in training in Egypt, isbuucayga siduu u yaallo iyo qaabka shaqadeeda iyo shiftiyaadkeyga ay u yaaleen. Videogan wuxuu ku dabaqan yahay isbuucan oo keliya, oo laga yaabaa isbuucyada kale way ka duwan tahay sidaan. Daawasho wanaagsan. Maalinta ugu horeysa isbuuc oo ah maantoo Sabti ah, waxaan leenahay ilaa lix case iyo hal case oo transplant ah ama kilida laga bedelayo. Bukaanka kilida tabarucayay oo deeqayay iyo bukaanka kilida loo gelinayay, saas laba bukaan waaye iyo lix case iyagana aan leenahay. Saas waxay isku noqonayaan marka sideed qalin. Hadda waa 9-kii subaxnimo, qaliinadana hadda inoo bilaabanayaan insha Allah. Then kolley bukaanada ma la duubi karo oo ma u haysano license, yani consent. Mideeda kalena sharci ma ahan in bukaanka aad dubtid, laakiin insha Allah qaliinada markay noo dhamaan within two patients videogan oo soconaya isbuucna waxaa rabaa marka hadday noo suurto gasho marka inaan videogan ka sameyno insha Allah.
Isbitaal kelyaha iyo kaadamareenka, runtii qaliinka markaan ka dhammaano galabkii 9-ka saac ama 10-ka saac meelahaas oo kale, isla markii waxaa ii yaallo duties ah inaan soo dego oo departmentka ama waarka aan imaado, bukaanadii post opka aan sameynay round inaan ku maro. Roundkaas oo runtii taariikh dheer ah. Round ugu horeyn aan marayo as a junior doctor, bukaanada vitaladooda, xaaladooda guud, qaliinkii ay mareen siday ka yihiin, kuwaasoo ah bukaanadii maanta qaliinka loo sameeyey iyo weliba kuwa hore u jiifeen waarka oo iyagana leegaga baahan yahay markaas inaan round soo wada maro. Roundkayga qaaska markuu dhammaado kadib inaan seniorka waco, seniorka uu soo dego, round mar kale uu ila maro, kadibna roundkaas gadaashiisa duties oo kasoo baxeen roundka haddana inaan sii sameeyo. Dhammaan howshaas oo ah qaybta dambe videoga aan si detailed ah kugu sheegi doono. Balse maalinteeda Sabtiga ah sidaas ayay ku dhammaatay. Habeenkii abbaara saacaddu markay tahay 1dii habeennimo ama 2dii habeennimo, mararka qaar ay gaari karto, ayaan kasoo rawaxayaa isbitaalka si xaafadda aan usoo aado.
Where the magic happens. Maantana waa qaybtii oo general surgery.
Maalinta Axadda ah qaybta general surgeryga waxay noogu bilaabataa subaxii oo OPD-ga aan ka shaqaynayno ama qaybta bukaan eegtada ah, galabkii ilaa habeenkii oo aan ka shaqaynayno qaybta emergencyga, dhaawacyada iyo bukaanada la yimaadaan xanuunada degdega ah ee u baahan qaliinka. Shiftigaasna halkaas oo nooga soconaya oo waa 36 saacadood. Maalinta Isniinta ah ayuu u gudbayaa. Maalinta Isniinta ahna halkaas waxaan ku leenahay operation list oo u badan qaliinada kala duwan ee general surgeryga ay sameeyaan. Karkarka halkan ayuu ka bilaabanayaa marka maalinta Arbacada ah ka bilow ilaa maalinta Sabtida ah, habeenkii ay soo galayso maalinta Axadda, habeennimadaas oo ay Sabtida sii baxayso, saacaddu markay tahay 1dii, mararka qaar 2dii, mararka qaar 3dii. Intaas waxaan ka howlgalayaa oo aan joogi doonaa xarunta qaranka kelyaha iyo kaadamareenka ee dalka Masar ee loo yaqaano National Institute of Urology and Nephrology. Subaxii Arbacada marka halkan ayay ka bilaabanaysaa. Subaxnimadii saacaddu markay tahay 7dii iyo bar ama 1 saac iyo bar sida u naqaano ayaan baskan ka raacaynaa halkan una geyn doono isbitaalka. Shaqadeennana waxay ku bilaabanaysaa qaybta bukaan eegtada ah ee loo yaqaano OPD. Waqtigan aan sameynayno videogan, maadaama aan ka ahaa xarunta dhakhtar junior ah, saa daraaddeeda marka waxaa aad u badnaa waxyaabaha loo yaqaano dirty work ama shaqada ma arkino ay qabtaan dhakhaatiirta juniorka ah, oo ugu badan in laga shaqeeyo waarka ama qaybta bukaan jiifka ah. Shaqada ugu weyn oo la qabanayna ay tahay roundka in la sameeyo, bukaanada in daawooyinka laga bedelo ama lagu kordhiyo ama laga reebo, bukaanada cusub ee soo galayaan departmentiga in daawooyin loo qoro.
Bukaanada qaliinka degdega u baahan in qaliinka loo dejiyo, islamarkaasna qaliinkooda laga qayb qaato. Bukaanada reesteen ee isbitaalka ka baxayaan in la diyaariyo warqadda ay uga bixi lahaayeen isbitaalka ee discharge letterka loo yaqaanay. Haddii ay jiraan bukaano u baahan dhaymo in loo sameeyo, inaan dhaymadii u sameyno. Dhammaan shaqooyinkaas waxaa looga baahan yahay dhakhtarka juniorka ah ee ka shaqeynaya doorka ama waarka. Carabta ayay yidhahdaan door, marka waar ay yidhaahdaan Englishka, annaga Soomaaligana waxaan idhahnaa qeyb ama qeybta bukaan jiifka. Maalinta Arbacada ah markay ii dhammaato marka qaybtii OPD-ga ama bukaan eegtadii, waxay dhammaanaysaa saacaddu markay tahay 2da duhurnimo, mararka qaarna waxay nala gaartaa 3dii galabnimo. Markaan kasoo dhammaano, shaqadeedu waxay tahay isla markii inaan soo aado qaybta aan degannahay isbitaalka, cunto yaroo qada ah inaan af ku dhufto, isla markiina aan usii dego qaybtii bukaan jiifka ahayd. Xilligaas marka shaqadeeda waxaa waaye in bukaanadii aan la socdo, warqadahoodii, kaararkoodii, maxaa laga bedelaya, maxaa lagu kordhinayaa. Bukaana haddii ay jiraan oo maalintaas Arbacada ah qaliina kasoo baxeen, dabcan qaliina ayaana jiraan, inkastoo aniga aanan qaliin ku qornayn maalinta Arbacada ah, bukaanada qaliin kasoo baxeen inaan fiiriyo post op-kooda, xaaladooda guud, kadibna sidaas aan usii diyaariyo roundka. Marka qaybta aan ka shaqeynayo aniga, waarkaas aan ka shaqeynayo, waxaa taalo ku dhowaad 40 iyo dhowr sariir. Marka mar walba waxaa jiifaan 40 bukaan, 45 bukaan, yacni markay ugu yartahay 30 bukaan ayaa jiifaan maalinteeda. Marka halkaas markii aan roundkayga dhammeeyo, waxay soo bilaabatay 3dii galabnimo ama 2da duhurnimo. Roundkayga aniga qaaska ah ka junior medical doctor wuxuu dhammaanayaa caawa maqribadii ama 1 saac ama 7dii habeennimo. Kadib waxaan wacayaa seniorkii, seniorkaa soo degaayo, round wuu sameynayaa. Roundkaas markuu sameeyo, go-aano ayuu kasoo saarayaa. Seniorada badanaa waxaa waye dhaqaatiir specialists ah oo masterskooda dhammeeyeen mar dhow. Kadib marka dutieskaas soo bixi doono waxaa waaye shaqooyin fara badan: bukaano in discharge loo sameeyo, isbitaalka laga saaro, bukaano in daawada laga bedelo, bukaano inay u baahan yihiin consultations oo loo wacayo dhaqaatiir kale in lagala taliyo. Tusaale, bukaankayga keliyaha iyo kaadimareenka ee jiifo oo ah kelida problem ka qabo ayaa wuxuu u baahan yahay in lala taliyo dhakhtar sanbabada ah, xanuuna sanbabaduu leeyahay ama dhaawac kale uu leeyahay, dhakhtar qaliin ama qaliinka guud u baahan yahay, ama arrimo kaloo neerfaha haysato, dhakhtar neerfa u baahan yahay. Sidaas marka waxaa sameynaynaa consultations oo bannaanka ah. Dutieskayga marka way fara badan yihiin. Roundka marka dhakhtarka seniorka ah 40 bukaan ma sahlana, saa dareemaysid. Markii ay dhammaadaan, saacadda badanaa waxay iska gaaraysaa 12kii habeennimo. Kadib aniga marka waxaa ii dhiman weli inaad dutieskayga dhammaystiro, 2 saacadood kale igu qaadanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay ila gaarto 2dii habeennimo. Halkaas marka waxaa iigu dhammaaday maalintii Arbacada ahayd, shaqadeedii waarka aan ku lahaana halkaas ayay igu soo dhammaatay. Sidaas si la mid ah maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcada ah, maadaama weekend ay ka tahay dalka, sida badan shaqadeeda waxaa waaye inpatientka oo qaybta bukaan eegtadaan ku qoranahay. Inpatientka ayaan ku qoranahay maalinkii ama habeenkii. Sida badanna labadaas waqti ama labadaas gelin midkood emergencygaan u degayaa oo xaaladaha emergencygaan qaabilaya. Maalinka Sabtida ah marka waxay ii tahay maalinteeda weyn oo waa maalinta operation listka ah xaadirayo.
Waa Sabtiga labaad, muuqaalka gabagabadiisa soo dhow. Marka isla socod wanaagsan.
Sidaas ayaa marka waxaan ku gaarnay kasoo bilow Sabti ilaa Sabti kale. Sabtideeda mar walba marka maalinta ugu jeclahay waaye, bukaano ayaan helnaa oo liis ah. Shaqadan tacabka ah oo dhibka fara badan aan ka maraayona waxaan ku iloobaa maalinta Sabtida ah markaa qaliinada xaadiro, maxaa yeelay qaliino waaweyn ayaan sameeyaa oo aan ka qayb qaataa, qaarkood bartaa, qaarkood assist gareeyaa, qaarkoodna si xur ah aniga ayaa sameeyaba. Ugu dambeyntii way noo soo dhammaatay shaqadii isbuucla ahayd iyo jadwalkeyga sida u yaalaba. Maantoo ah Sabtidii labaad, kadib markii qalliinada ay noo soo dhammaadeen, sida caadada ahayd doorka ayaan usoo degay ama waarka. Shaqadii ii taalaan qabtay, roundkii iyo shaqooyinka hore aan kugu soo sharxay aan sameeyey. Saacaddu markay gaartay saqbarkii habeennimo 2dii oo AM ah, hadda waxaan usoo rawaxaynaa guriga si wax yar oo indhaha isku gelino, ugu nasanno. Kadibna maalinta Axadda halkaas waxaa nooga sii bilaabanayo hardanka labaad oo ah haddana inaa usii kaco isbitaalka qaybta general surgeryga ah. Runtii waqtigaas oo sanadkan bilowgiisa 6da bilood ugu horreysay, qaas ahaan 7 bilood ee ugu horreysay, karkarkan ayuu ahaa jadwalkayga isbuuclaha ah. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo, insha Allah. Haddii aad ka heshayna muuqaalka like saar, kanaalkana ha ka iloobin subscribe inaad saartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.